Stuart, what do you want to say about the Muslim community want to remarks, Stuart?
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ma xasuusataa ninkan wejigiisa? Waa ninkii daraad la xiray ee Nabiga caayay. Haddana aad arkaysin dabcan isagoo lasii wado. Waa xilligaas, wuxuu ahaa xilligii la qabtay, la xiray, stationka la geeyey. Hadda sida akhbaaraadka inta badan ay sheegayaan, waxaa lagu soo daayay damaanad, laakiin waa qof xukun sugaya. Marka maalintii la qabtay hadal uu ku hadlaa jira oo ah inuu raaligelin bixiyey, macnaha siday wax iga ahaayeen kada iyo wixii lamidka ah. Laakiin haddeertan marka la soo daayo, waxaad u malaysaa lawyerkiisa inuu kula taliyey arrimahan uu ku hadli doono. Bal hadalkan idin fasaxayaa, dhegeysta, waana fasiri doonaa biidn illahi tacaala.
We asked him if he was Egyptian. He said yes.
Wuxuu leeyahay, waxaan weydiiyey inuu Masaari yahay, wuxuuna igu yidhi, "Haa, Masaariyaan ahay."
I said, "This must be a tough time to be an Egyptian in New York because of everything that." And he said, "Why is that?" And I said, "Well, because of all the stuff that's going on in Gaza and in Israel."
Marka waxaan ku dhahu leeyahay, maadaama Masaari aad tahay, New York inaad ku noolaato xaaladan oo socota ee Gaza ka socota ee Israa'iil inay xaaladda aad kugu xun tahan u malaynayaa.
And he said, "No, it doesn't cause me any problem because I fully support what Hamas did."
Markaasaa ninkii Masaariga wuxuu yidhi, Ma arrintaa dhib iguma hayso oo waxaan si kaamila u taageersana waxay Xamaas sameeyeen.
I think what they did was fine. It's not an issue for me, and it doesn't cause me any problem.
Waxay sameeyeen waa okay, wax dhibaato ahna iguma hayso aniga. Yani waxaa dhahay uu leeyahay ninka Masaariga ahaa. Haye, bal aan aragno aha.
I said, "You mean you're okay with the raping of women, the killing of children, the taking of hostages, and the killing of 1,200 people in Israel?" And he said, "Yes, it was all for Palestine." And
A bullshit. A bullshit. A bullshit.
Markaasa waxaan ku idhi, uu yidhi, macnaha ma okay kula tahay oo waxba uma aragtid miya, macnaha gabdhahay kufsadeen, yani caruurtii ay laayeen, yani inay dad afduubteen, in 1200 oo dad ah shacaba inay dileen? Markaasa wuxuu igu jawaab yidhi, ha, waa okay oo waxa oo dhan waxaa loo sameeyey Falastiin darteeda. Almuhim, shactaraa laga dhiganaa cunigaa yar iyo ninkaa iyo macnaha wuxuu leeyahay waa bullshit, yani wax ka jira ma lahan, yani wuxuu soo aliftay malaha lawyerkaa kula taliyey. Siday ahaataba, ninkan waxaa la arkay asagoo ninkaasi weliba saddex mar yani inuu usoo laabtay, weliba saddexda mar yani uu usoo laabanayo, yani labada mar video ku qabtay. Markii koowaad kuma oonan qaban, maxaa yeelay waa sida uu walaalka Masaariga uu sheegayo. Kowdii markuu dhibaato ku sameeyay, adi caayay, almuhim oo isaga tagay, wuxuu isdhahay marka qofkan hee yani qof cabsanaa laga malaha inuu yahay, yani wuu kaa tagaayo, kuguma soo laabanayo, saasa is inuu yidhi. Laakiin markan labaada igu soo laabtay, mobilkayga markaan arkayba oo halkaa kasoo qayninayo ayaan diyaarsada yidhi. Waa tii marka la arkay asagoo ninkaa caynaya, asagoo Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, afdal lkhalq Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, asagoo caynaya, xumaan aad u xun ka sheegaya. Ma intaasaa? Maya, Islaamka iyo ninkaa iyo adiga wax uu reebta ma lahan. Ninkii Masaariga ahaa macnaha wuxuu istaagay, "War iga tag, war waan shaqaysanaa, iga tag, war soco, iga tag, war soco, iga tag," see u ahayd. Almuhim, wuu ka tagay. Kadib wuxuu usoo laabtay saacado kadib, 7 saaca lagu qiyaasay, maxaa yeelay wuu baxay, muddo maqnaaday, dharkuu iska soo bedelay, asagoo dhar kala wata, kuwii ma ahana kuwo kala wata ayuu markaan haddana usoo laabtay. Haddana meeshii oga sii miisay caydii iyo xumaantii wixii lamidka ahaa. Almuhim, videogii marka uu viral noqday, ninkii Masaariga labada video uu soo geliyey ay meel walba gaareen, ayaa sidaad arkaysaan marka booliiska gurigiisa ugu yimid, waa kaas asagoo garbaduuban oo laba silsiladood lagu jabiyey oo lasii wato, stationka loo sii wado. Marka xoogaa yar kadib, marka adiga stationka la geeyey miya, ma aqaan adiga ereyadaasi, ayaa camera waxaa haddana laga qabtay, ilan dad badan markaa isugu yimid oo duubaya, soo ma ahan? Raalli maad ka tahay waxaad dhahday iyo macnaha raaligeli ma bixinaysaa iyo mise waad ku adkaysanaysaa wixii aad dhahday oo waxaad leedahay aniga arrintaasi waa ma aaminsanahay? Markaasuu yidhi, maya, ma aaminsani, khalad iga dhaco ahaa iyo wixii lamidka, adiga cudurdaar oo sameeyey. Ayib, sidaasaa lagu ogaa, soo ma ahan? Hadda jaa ra'yigiisa iyo hadalkii waba isbedelay. Wuxuu leeyahay, hee, ninka wuxuuba igu dhahay waxaasi waan taageersanay, waan ku raaxaysanaya, wixii lamidka kada. Ilaan Maraykan qof jooga iyo Yurubtan qof jooga iyo ma dhihi karo kooxahaasaan taageersanay, maxaa yeelay waxaa sharcigooda u qoran kooxahaasi waxaan u aqoonsanahay argagixiso. Sidaa darteed qofkii taageera oo taageero u muujiya argagixiso isagana la mid yahay, kadibna station ay yaqaan. Marka maskiinkaasi ayuu hadda rabaa hee in xabsi la gelin. Nacam, lama gelinayo oo ninkaa lama arkin asagoo dabcan dhahaya taageersanahay iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba, almuhim waad fahmaysaan hadalkayga. Marka ninkii hadduu isbedelay, ninkan xogaa yar haddaan idin celiyo dib, yow ahaa horta ama yow yahay asaga? Ninkan siyaasadda Maraykanka meelaha ugu sarreysa Ayuu mar joogay. Yani wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynihii hore Obama. Yani la taliyaha, u fiirso meeshaas, yani waa qof maskaxda madaxweynaha mararka qaarkiisa laga yaaba hadaladiisa inay bedelaan. Waa qof macnaha madaxweynaha siinaya talooyin, talooyinkaasoo marna la diidi kara dabcan, marna la qaadanayo. Marka ka waran qofka noocan oo kale ah ayaa meeshaasi jooga. Macnaha marka aan sidaa leeyahay qofka noocan oo kale ah, macnaheeda ma ahan madaxweynaha Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka iyo inay waxaan isagoo aaminsan yahin kuwo badan oo kamid aynan aaminsanin. Ujeedadeeda ma ahan oo way aaminsan yihiin. Waaba hadda tan dabcan aad arkayso fiirsanayaan, ay leeyihiin Israa'iil ha sii wado, shacabka halayso, xaqay u leedahay kada iyo wixii lamidka ah. UN-kiina yaaban yahay. UN-ka dogow, UN-k wuxuu leeyahay yani laba hadal weeyaan. Qayb ka mid a UN-ka waxay leeyihiin Israa'iil yani in isdifaacda xaqay u leedahay. Qaybta kale sharci yaqaanada ah UN kan waxay leeyihiin haba yaraatee wax xaqay u leedahay Israa'iil inay isdifaacda ma lahan. Maxaa yeelay leeyihiin waa gumayste, gumaystahana mar walba hee waa qof dagaal iyo weerar iyo balaayo suga ah. Macnaha UN-ka qayb ka mid ah sidaa dhehaysa oo qabta. Almuhim, siday ahaataba hadda halkaa hadalkeena ma ahan, laakiin hadalkeena wuxuu yahay ninkan iyo kuwo badan oo lamid ah oo sidaa naceebka Islaamka ay u qabaan aanan la gaban, aanan haba yaraatay xataa la xishoon, bal ku faana, ayaa siyaasadaha caalamka wax ka gooya, ayaa caalamka hee miisaska ugu waaweyn fadhiya. Bal wax ka dheh. Ani adigana waxaan sugaynaa hee caalamka ma noo gargaaro, UN-ka maxay saa u yihiin, Maraykanka maxaa ku dhacay, wax ka jira ma lahan. Waa kuwana fiiri hadda, yani Netherland waxaa ku guuleystay doorashada marka la fiiriyo dadka ugu badan ee xisbiga ee ku guuleystay, mataqaanaa? Waa ninkii Rasuulullahi calayhi salatu salaam caynayey, waa ninkii kitaabka Qur'aanka ahaa xumaanta iyo balaayada ku tilmaamay, waa ninkii kitaabka Qur'aanka ahaa filin ka sameeyey, asaga iyo gabadhii Soomaaliyeed ee ridowday oo hadeertan meelay aada la dabcan, oo shalayna waxay dhehaysay macnaha adiga waxaan ahay qof haba yaraatee diin aanan haysan, haddana waxaa dabcan la leeyahay ama ay leedahay dheh, yani waxaan ahay kristaanan ahay oo kristaannimadan ku qancay. Almuhim, siday ahaataba, ma aaminaysaa marka ninkii Geert Wilders ahaa in uu ku guuleystay xisbigiisa doorashada Holland? Markii doorashadii la qabtay, xisbiga ugu badan ee kuraasta ugu badan Holland ka helay waa ayo? Waa ninkaasi. Marka siyaasiyiintan ma xataa ma qarsadaan. Yani waxaa laga yaabaa siyaasiga mathalan wadamada Islaamka, Carbaha, Afrikaanka ee Muslimka, yani waxyaalaha qaarkiis marka la weydiyo waxaa laga yaaba inuu reer magaaleysto oo kada. Ilaan annaga haddii tusaale ahaan siyaasiyiin xag jirin aan leenahay, automatically siyaasadka maba soo qayb gali karaanba, macquul ma ahan. Ma maqashay siyaasi xag jir ah oo wadamada Islaamka? Laakiin ayaga siyaasiyiin xag jir ahay leeyihiin. Yani haddaan si kale kugu dhigo, yani wadaadadooda siyaasad si toosay ugu jiraan ayagoo xag jirin ama wadaadnimadooda iyo waxooda aaminsan. Ama annaga wadaadadeena horta siyaasadda waa laga ilaaliya kow. Labo, hadduu hadallada qaarkiisa ku hadlo, ilan hadalkii hadda u fiirsa daraad dhow oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku hadlay oo Falastiin kaga hadlay, imise qaylaa ka dhacday, imise buuqaa dhacay, ilaa madaxweynaha hee si farsamaysan raaligelin oga bixiyey. Waa si farsamaysan raaligelin oga bixiyey. Yani interviewgii lala yeesha dabcan ogeydeen qaar idinka mid ah. Bal ka waran hadalkii ra-iisul wasaaraha ee Soomaali badan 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 taageertay? Waa tuu madaxweynaha ka daba tagay, weliba telefishin caalami intuu yimid yiri annaga dowladdaas Israa'iil waan aqoonsannahay. Macnaha yani goormee baarlamaanka Soomaaliya intuu isu yimid, goormee wasiirada Soomaaliyeed intay isu yimaadeen ay go-aan ku gaareen dowladda Israiil waan aqoonsannahay? Bal Ilahay idin ku dharshay, intay goorma ma maqasha adiga? Yani halkoo ka keenay madaxweyne Xasan Sheekh dowladda Israiil waan aqoonsannahay? Yani halkoo ka keenay? Dowladda Soomaaliyeed ma si caalami ah ay u aqoonsatay oo annaga aanan ogeyn? Ila madaxweynaha hadalka marka uu ku hadlaayo macnaha waa hadal rasmi oo jira, laakiin sharciyan ma ahan wax baarlamaanka uu ka shiray, sharciyan wax wasiirada ka shira ma ahan. Bes madaxweynaha yani hadalkii ra-iisul wasaaraha asagoo ka daba tagaaya ayuu hadalkaa imaa kasoo fakaday ama u qasdiyey, say ahaataba. Marka muhiimadeeda waxay tahay caalamkan naxariis iyo yani jiljilaac iyo ma jiro. Macnaha marka ay noqoto waa cunsuriyiintan aan ka hadlaya, cunsuriyiintan lama gabadaan ra'yadooda iyo waxay aaminsan yihin wixii lamidka ah. Ha, waa sax, waad dhihi kartaa fursaddii ay heestaan, dowladihii aa taageersan, macnaha adiga qofkan kale ee dhinacan kale ah ma asaa ra'yigiisa. Waa runtaada, waan kula dabcan qabaa. Marka siday ahaataba, ninkii hadda banaanku jooga waa xukun suge, waa kaasaa, ama gurigiisa ma ku xiran yahay ma aqaan. Kolley almuhim waa arki doona ayaamaha soo socda biidn Illahi tacaala. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.